Si aan kala har lahayn oo baaxad weyn ayaan waxaan ku leenahay arrintaas waa in laga faa'iidaysto. Arrinkaas waa arrin maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed ah, in golayaashii deegaanka iyo maamulkii degmooyinka iyo kii gobolka ay isdoortaan, inaan dacaayad kaste iyo wax walba oo la reer dhigo oo ka soo horjeeda arrintaas inaan dheg jalaq loo siin. Dhiigga cusub iyo dardarta iyo qorshayaasha cadcad iyo sida boqol jubbaaran ee arrintaas markii guddoomiyaha gobolka Banaadir lasoo magacaabay looga dareemay dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdishona. Marka ugu horreyda waxaan rabnaa inaan bogaadinno siday u socoto isdiiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir. Arrintaas sida ay isdiiwaangelintu hadda u socoto, sida maamulka cusub ee guddoomiye Mungaab uu hogaaminayo, asaga oo kaashanaya shacabweynaha iyo guddiga doorashada iyo degmooyinka dhammaan, isdiiwaangelinta siday u socoto waa ka mahad celinaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Wacyigelinta baaxadda weyn leh ee magaalada dhexdeeda ka socota, haddii ay tahay waddooyinka waaweyn oo faras magaalaha ah iyo haddii ay tahay goobaha bulshada ay iskugu timaada intaba, sida dadka wacyigelinta loogu dhiirigelinayo inay isdiiwaan geliyaan oo codkooda ay berri qofka ay rabaan ay ku doortaan. Dowrka maamulka gobolka Banaadir uu ku leeyahay oo cid walba saamayday, oo annagoo odayaashii ah maanta aan meeshaan u fadhinno inaan qayb ka noqonno, horena qayb uga ahayn, shacabka gobolka Banaadir dhammaanna arrintaas uu isla qaatay in wacyigelintaas iyo maaragta dhiiranaantaas iyo sida maamulka cusub uu dhiigga ugu shubay arrintaas inay maaragta dadku isdiiwaan geliyaan ayaan bogaadinaynaa. Si aan kala har lahayn oo baaxad weyn ayaan waxaan ku leenahay arrintaas waa in laga faa'iidaysto. Arrinkaas waa arrin maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed ah, in golayaashii deegaanka iyo maamulkii degmooyinka iyo kii gobolka ay isdoortaan oo lagu dhiirado. Waxay u baahan tahay inaan dacaayad kaste iyo wax walba oo la reer dhigo oo ka soo horjeeda arrintaas inaan dheg jalaq loo siin. La iskuma diidana in golayaasha deegaanka iyo degmooyinka iyo gobolka Banaadir ay isdoortaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hadday yihiin siyaasiyiin iyo hadday yihiin waxgarad iyo madax xil hayda iyo kuwo aan hadda maaragta xil hayn intaba, iskuma diidana. Fursaddaas waa inay dadku ka faa'iidaystaan. Dhiigga cusub iyo dardarta iyo qorshayaasha cadcad iyo sida boqol jubbaaran ee arrintaas markii guddoomiyaha gobolka Banaadir lasoo magacaabay looga dareemay dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdishona, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto arrintaas. Waxaan rabaa warkeyga inaan kusoo gebangabeeyo, haddii aan dadka guryaha loogu tegin oo waddooyinka lagu wacyigelin oo guryaha lagu wacyigelin oo goob kasta aan lagu wacyigelin, dadku sida hadda xaajigu uu sheegay, guddoomiyuhu uu sheegaba, muddo dheer ayay dadkaanu aysan doorasho qayb ka noqon, walow dad badan oo maaragta xilli doorasho soo gaaray ay jirto inay maaragta ay ka mid yihiin dadka hadda codbixiyaasha noqon doona oo isdiiwaan geliyey ay qayb ka yihiin. Laakiin dad badan oo dhallinyaro ah iyo dad badan oo maaragta mas-uuliyiinah oo hadda maanta arrintan qayb ka ah oo waxaa jirta aan weli codkooda meel ku ridin. Marka siday hadda wax u socdaan, sida la isku qaatay oo arrinta doorashadaas ay gobolka Banaadir uga socoto xawliga leh, waa arrin bogaadin mudan. Xoogaa dacaayadaha iyo maaragta dadka raba inay maaragta sida kale u dhigaan oo maaragta wacyigelintii bulshada lagu dhex waday, haddii goobaha la iskugu yimaado tahay, hadday waddooyinka tahay, hadday shacaa'iraadka kaloo maaragta publiga ay tahay, fasirka kale ka bixinayana, waxaan leenahay goobaha diiwaangelinta ka socoto arka, goobaha la iskugu yimaado arka. Annagu waan soo aragnay, bulshaduna raalliyay ka tahay inay isdiiwaan gelido, codkoodana maalintii ay rabaan qofkay rabaan inay ku doortaan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay waa mahadsantihiin haddaad tihiin warbaahinta.